Dhiigga alla, dhiigga, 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 dhiigga alla, dhiigga, dhiigga. Xildhibaan Yuusuf Xasan Cabdi ha layla soo dhoweeyo. Waa xildhibaanka xaafaddan aynu degannahay ee Islii iyo guud ahaanba degmada Kamukunji. Xildhibaan Yuusuf ha layla soo dhoweeyo. Waa aabbihii aynu martida u ahay. Sacabka Yuusuf aawey? Sacabka Yuusuf.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wa gacanta aan isku salaanno meeshaad joogtaanba, gacanta aan isku salaanno. Runtii farxad weyn, karaamo iyo wanaag bay ii tahay inaan idinkala soo qayb galo xafladdan quruxda badan ee kumanaanka qof ay isugu yimaadeen, oo ah munaasabadii 40aad ee asaaska Jabhadda Waddaniga ee Soomaaliyeed ee Ogaadeniya. Marka aad baan ugu faraxsanahay, aad baanan ugu idin tahaniyadeynayaa inaad isu timaadeen oo aad mar kale xusaysaan. Waxaan doonayaa anigu inaan xuso geesiyiintii faraha badnaa ee dhiiggooda u huray halgankan waddaniga ah ee taariikhda ah ee muddada badan isa soo taxnaa, oo ay ka mid yihiin dhallinyaro iyo gabdho fara badan oo u dhashay deegaankaas. Qadiyaddana waa qadiyad runa oo dhaba, waayo maanta ma jirto ummad xoog lagu haysan karo, ummad xornimadooda loo diidi karo, ummad dulmi iyo xoog iyo qori caaraddiisi lagu xukumi kara ma jirto maanta adduunka. Adduunka oo dhan baa ka gelgelanaya. Idinkuna xaq baad u leedihiin inaad u halgantaan xornimadiinna iyo madax bannaanidiinna. Waanan idinku garab taagannahay, hiil iyo hoo baan idinla daba taagannahay. Waxaanan rajaynayaa inaad guulaysanaysaan oo taariikhdu dhankiinnu ay jirto maanta oo meel kale aanay jirin. Waxaa kaloon doonayaa inaan salaamo guddoomiyihii hore ee ururka, Admiral Maxamed, iyo guddoomiyaha Cabdimaadey iyo madaxda ururka oo dhan meel kasta oo joogaan iyo kuwa nala joogaba halkan. Marka waxaan idin leeyahay, midnimadiinnu waa inaad sii adkaysaan, wadajirkiinnu waa inaad xoojisaan, tabaabuleeshinta iyo sida aad u shaqaynaysaan inaad sii xoojisaan, inaad wada shaqayntiinna iyo wax wada qabashadiinnuna aad aad iyo aad ugu dadaashaan. Waanan ku faraxsanahay maanta meesha aad maraysaan. Arrinka waddanka aad ka timaadeen marxalad adag buu marayaa. Waxaanan aad iyo aad ugu rajo weyn yahay in cadaalad, xornimo ay ka dhalan doonto wakhti aanan aad aad u fogeen oo aad guulaysan doontaan. Marka waxaan idin leeyahay hambalyo 40ka sana, guulaysta. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mudane Cabdirisaaq layla soo dhaweeyo. Cabdirisaaq waa xildhibaan hore, halayla soo dhaweeyo.
Ogaadenya ha xorowdo! Ogaadenya ha xorowdo! Waxaan rabaa inaan aamusno. Salaada maqribna way soo dhowdahay. Haddii aan aamusno, waxaan u malaynay waan si fiican baan hadalka isku gaarsiin doonaa hadduu Ilaahay nafta igu simo. Waxaan rabaa inaan intaan hadalkayga u gelin, madax badan baa ayaga nala joogaan. Keliya waxaan rabaa inaan ka saxo ninka hadda meeshan ka kace. Anaga in naloo mahad celiyo ma aha. Ogaadenia waa part of Kenya, soo ma? Anaa meeshan ma marti baan ku neh? Ma dad baan fasax weydiisanaynaa? Cid aan amar iyo fasax iyo aan weydiisanayna malaa. Meel walbaana ku samaysanayna hadduu Ilaah raado. Waxaan rabaa inaan xuso xildhibaano nala joogaan. Waxaa nala joogaa Xildhibaan Cabdirasaaq oo Laq Boqol. Asaga wuxuu dhahay hadal kuma ficni, korun buu idinka salaami. Meeshumu haddaa istaagto dadkay ku arkaan. Waa Cabdirasaaq, aad baa u mahadsan tahay. Waxaa isagana la joogaa Mheshimiwa Abubakar Shide oo Masalani. Mheshimiwa, aad baa u mahadsan tahay.
Waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo oo kelmad aan siiyo walaalkay Mheshimiwa Maxamed Cali Sheekh oo ku magac dheer Amin Computer. Amin Computer, ila soo dhaweeya. Mheshimiwa Amin, karibu.
Salaamu calaykum, salaamu calaykum. Ogaadeen maqalno, maxaa dhehaysid? Ma maqlo. Waxaan rabaa in laga maqlo Muqdisho, Garissa, Wajir, Jigjiga ilaa Minnesota, sooma? Ogaadenia, Ogaadenia, Ogaadenia! Waad mahadsan tihiin. Ani hadalkaygu wuu gaaban yahay. Annaga siduu Mheshimiwa Cabdirasaaq uu sheegay, wadaad ku dambeeya hadda meeshan hadlaya wuxuu dhahay Northeastern u mahad celinayna. Annaga Gaarisa waa Ogaadenya, somo? Wajeerne, Mandheerane, Nairobine, Kenyane. Sheekada waxaa waye unukaale, soomo? Ogaadena yaa lahay? Yaa iska leh? Hal farin baan fari. Calankan waa calanka kilix ee u taagan xornimo u dirir, somoo? Kuwa kale naga daaya horta, kuwan kale balgeesaan iskaga dhigno, soo saas moo? Sheekada waxay ahaan jirtay, adduunku wuxuu ahaan jiray afgaab in lagu qurxiyo, somoo? Soo saas ma ahaan jirin? Hadda waxaan leenahay adduunku waa Ogaadeenayo, Ogaadeenayo, Ogaadeenayo. Asanteni sana. Muhiimadda waxaa waayay halgan baa jiray, halganka meel buu ku socday, wuu isbedelay. Ururkan waxaa la dhihi jiray inay yihiin argagixiso, soo maa? Haddana xornimo soo lama dagaalame bannaankan barxaddan, soosaas moo? Yaa ilaalinaa dowladda Kenya, soo moo? Ma wax fududba, ma wax fududba. Soomaali waxaan u sheegi, bahalladan kale gees nooga dhiga, calanka buluuga ah iyo calankan una u dabaaldegno. Ma isku raacne? Haya gacanta. Waxaan ku gunaanada khudbadeeda ahaanayso intii dhimate oo xornimo u dagaalaysay ee intii nool, mowqifkaad laheedeen wuu hirgalay. In la sii wado oo maaragtay qaabku qaabka laga sii bedelo ilaa muhiimadda la leeyahay la gaaro yaan idin faraynaa, insha Allah. Annagana haddaan reer Kenya nahay, miciinaa nahay, garabkiinaa nahay. Waxaan leeyahay laandheereeya, soo saas moo? 20-ka ha laandheereeya, soomoo? Wixii kale idinka buuxsada. Waa mahadsantihin, shukran.
Aad buu u mahadsan yahay Mheshimiwa. Waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo Mheshimiwa Abubakar Maxamed Khaliif. Waa xildhibaanka hadda xilka hayo degmada Gaaris Galbeed. Mheshimiwa Abu, karibu, adigoo soo gaabinayso hal daqiiqo. Ninkan Abubakar oo dhaa waa ninka hadda xilka hayo Galbeed Gaaris. Mheshimiwa, adigoo soo gaabinayso, soo dhawow.
Ogaadenia ha xorowdo ma way xorowde Ogaadenia. Waxaa maanta u dabaaldegaynaa inay Ogaadenia ee xorowday. Halgankanne meelo badan buu soo maray. Meeluhuu soo maray waxaa ka mid ah inay qori lagu xoreeyey, sooma? Waddanka gumaysiga inay diideen oo waagii Sayid Cabdille Xasan ka soo bilaabatay ilaa hadda. Waxaan arkaa in la leeyahay 40 sana. Halgankan halgan 40 sano ma ahan, waa halgan 80 sano socde oo u socday inuu Soomaali xoreeyo. Wuu xoreeye Soomaali, NFD buu xoreeye. Hadda annaga Ogaadenia oo dowlad Ogaadenia ka taagno oo aan ka go'no Etoobiya, soo maahan? Ogaadenia. Marka halgankan wuxuu u baahan yahay qalin, wuxuu u baahan yahay juhdi iyo inay gacmaha la isqabsado. Marka waxaan rabnaa inaan gacanta aan taagno inta diyaar u ah inuu halgankan hirgalo.
Uu miro dhaliyo ilaa Ogaadeeniya ee ka noqoto waddan asaga ismaamulo oo calan iyo wax walbo iyo baasaboor iyo sharci jiro. Diyaar muu nahay? Ogaadeeniya, Ogaadeeniya, maya, Ogaadeeniya way xorowday dhaha. Ogaadeeniya waa mahadsantiin, Ilaahay hani barakeeyo.
Aad buu u mahadsan yahay. Intaan soo dhaweynin speakerga u dambeeyo, waxaan rabaa hal shay inaan ku heshiino. Anaga 5 sano Nairobi baan joognaa, laakiin maalintii doorashada maxaan sameynaynaa? Garis iyo Wajeer iyo Mandera baan u kala cararaynaa, soo maa? Maanta waxaan rabnaa declarationkan meeshan inaan ku heshiino. Mheshimiwa Yuusuf Xasanna uuna maqlaayo, hal qof inuu Nairobi uu ka bixi safartan. Diyaar maan unahay? Ballantaa ma qaadne? Ninkan ina hor taagana siyaasadda Nairobi uu markan usoo bedelay, laakiin kursiga Yuusuf maaha. Kursiga Yuusuf waan ka midanahay, sooma? Kursiga Yuusuf mid baan ka nahay. Waqtigeeda malkeeda gaar waan tashan doonaa, insha Allah, hadduu Ilaahay nafta nagu simo. Waxaan rabaa speakerga u dambe, Ambassador Maxamed Mukhtaar Shidiye, oo MP ahaa oo haddana gafananimo u tartamayo Garis, oo ii sheegeen ambassador Botswanan ahaa, yaan rabaa inaan soo dhaweeyo, insha Allah, hadduu Ambassador. Sacabkaa ku soo dhaweeno. Your Excellency, karibu.
بسم الله الرحمن الرحيم. Soomaali, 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 Region 5 ma waa misi ma Region 5 sooma la dhaho Region 5 Ogadenia. Ah, waa ismaqalnaa. Horta hambalyo weyn bas sasa. Marka maanta waxaan u hambalyeynaynaa Ogaadenia oo maanta shirkan weyn dhigahaaso oo loo feesteenhayo 40kii sane oo xornimo xisbiga ONLF keente. Saa u og tihiin, Soomaalida Kenya degan dad badan war ma ka hayaan. Soomaalida Kenya degan, hadduu Ogaadeen yahay, hadduu Garra yahay, hadduu Dogoodi yahay, hadduu Sheekhaal yahay, hadduu Soomaali kale hete, waxay ka yimaadeen badanaha Etoobiya ka yimaadeen. Nin kastaba meel buu ka yimaade. Kukuyo waxay ka yimaatay Congo Forest. Jalwo waxay ka yimaatay South Sudan. Qabiil kastaba meel bay ka yimaatay. Waddankan waxaa lagu imaaday Masaai, qabiil Masaai la dhaha lagu imaade. Waxaa kaloo lagu imaade cid Oromo la dhaho ama Gala race. Dadka ugu hore ee waddankan degay waxaa waaye Soomaali Gala race oo Boran iyo Gabre ah iyo Masai baa ugu horreysay. Marka waddankan xaq baan ku leenahay Soomaali haddaan nahay. Soomaali haddaan nahne, waddankan Kenya xaq baan ku leenahay, waayo dadka ugu hore ee waddanka degaan ahayn. Marka maanta Ogaadeenaya isku imaate oo halkan joogto oo ilaa Ogaadeenaya meel kastaba laga feesteynayo, waxay tusinaysaa inay Soomaali meesha jirto bay isku xiran tahay. Soomaali waxaan nahnay qabiilkii lixaad waddankanayto, annakaana ugu dhul badan Etoobiya, Soomaalida haddana ugu dhul badan Soomaaliya waana degannahay. East and Central Africa waa la isku imaanaya, waa ogtihiin, soo maho? East and Central Africa mid baa la noqon hayaa. Soomaaliya waxay gashay East African Community, Jabuuti way u socotaa East African Community, Ethiopia way u socotaa East African Community. Shanta xidig waxaa ka weynaan doontaa East African Community. Haddana hawl baa hor baa loo sii socon doonaa. Africa Continental Free Trade Area noqon doonaa. Africa waa la isku furi doonaa, waddada waa la isku furi, baasboor afar, baasboorka hal buu noqon doonaa, deegaankii iyo meel kastoo wuu isku furnaan doonaa. Marka Soomaali ahaan haddee tee waxay ugu dhul badan Africa Soomaaliya ka mid tahay.
Marka waxaa inii sheegi rabnaa Ogaadeeniya meeshay joogaan iyo Soomaali ha midowdo, Kenya waxa la qaybsato. Magaaladan hadda Islii ama Kamkunji MP maana qabin oga hore, laakiin hadda waxaan qabnaa Mheshimiwa Yuusuf Xasan. Waa ninkii gambarka carjawda ka jabiya Soomaali, magaca Soomaalida kor u qaaday. Runtaan isku sheegno, ninkaasaa gambarkee Soomaali keenay, Soomaalina dejiye, xaquuqdiisana u qabte. Marka ninkaasay la socdaan, lala shaqeeya Soomaali haddaad tihiin. Qabiil ahaanna yaan ilu kala qaybinin, qabiil yaan ilu kala qaybinin. Marka waxaan inii sheegi rabnaa, Soomaali ha midowdo, meeshay joogtoba hal ha noqoto, dowladda Kenya ha la shaqaysato, dowladda Soomaaliya ha la shaqaysato, dowladda Etoobiya ha la shaqaysato, dowladda Jabuuti ha la shaqaysato. East Africa anaka ugu badan, anakana waa inaan xoog aan ku qabno. Wabilaahi towfiiq. Ha noolaato dhaha idinkana. Soomaaliya, Kenya, East Africa, Ogadenia.
Aad buu u mahadsan yahay mheshimiwa. Anigu waan ka baxaya markan, laakiin hal dardaaran bisaan dhiibaya. Haddii aan rabno inaan dabaaldegan ama Ogaadeeniya aan ka run sheegno, waa inaan midnimo ka shaqeyno, soo ma? Waa inaan midnimo ka shaqeyno. Ogaadeeniya haas raaco, ha guulaysato. Xasan Geley, mheshimiwa, soo dhawow, and then MC-ga ku wareeji. Aad baa u mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum reer Ogaadeeniya. Dhiigga, dhiigga, alla dhiigga, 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 alla dhiigga, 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 alla dhiigga, dhiigga. DJ, DJ, iwaale, iwaale, iwaale. Jooxa, maxaa leedihiin? DJ, DJ. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa laa Geley, waxaana guddoomiyaha dhallinyarada xaafadda Islii, ahna musharaxa xaafadda Islii ee BS MCA 2027. Xildhibaanka Yuusuf Xasan asaga waa lama taabtaan, laakiin kuraasta yar waa laisku hardin karaa, soo ma? Haddee nin ogaadeen taageer inuu dhaca maba ahaba, mana dhici doonto. Yuusuf Xasan kursigiisa waa lama taabtaan, laakiin kuraasta yar waa laisku hardinayaa. 2027 ilkaha ayaa dhidid laga keeni. Ogaadeeni maxaa dhahdeen? Ogaadeeni maxaa dhahdeen? Wakaan fanaanada MCA ku qoran tahay 2027 insha Allah iyo Nairobi, soo maahan? Jowxo, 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 Jowxo! Ogaadeeniya, Ogaadeeniya! Idima maqlo, ima maqlo, waxba idinka maqla. Soomaaliya waxba idinka maqla. Ogaadeeniya! Haya, haya, hadda ay daaweysan, hadda ay daaweysan. Sharaf iyo karaamo ku noolaada, sharaf iyo cizi ku noolaada. Waa idin taageersanahay meel walba aad joogtaan. Haddee sidii idiin sheegayna, wax loo isan la aadi kara ma jirto. Kursiga MP-nimada Kamukunjaan difaacanaynaa, kuraasta yare MCA-daan difaacanaynaa. Soo saas kuma ogin? Jowxo!
Hadal salaada hala tukada.
Fiiri, fiiri, hadda jiid.